Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay madxafka qaranka oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madax ka socota dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad looga hadlayey ka hortagga musuq maasuqa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa daah furay bandhigga carwada sideedaad ee Somaliland. Taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe ay kusoo qabteen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn shirka wadamada Khaliijka oo maanta ka furmaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Waxaa khilaaf diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay wadamada Shiinaha iyo Kanada. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balka mar hore